Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Masar Cabdiqaadir, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan, ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee isna hore, ismada dhaqanka, labada gole cid kasta oo ka joogta, gabdhahan sharafta badan iyo madaxda kaloo faraha badan oo meeshan fadhida, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada sharafta badan, Masar Tuuje oo ka yimi Sanaag iyo ragguu wato, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbashayna ku gaadhsiiyo. Waynu soo halgannay, waa dadaalay, wakhti dheer oo tiro badan baa halgankani soo socday, ilaa 13 sano ka hor, ilaa ese sidii hore oo ka sii horraysay, ilaa tan hadda caawa aynu halkan wada fadhino. Nin kastaaba meel buu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allah caawa halkan isugu keen keenay innagoo dalkeennii xor u ah oo maamul dhisnay oo xafladdaa sharafta badan isugu nimi. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo, faatixada loo maro dadkii ku soo dhintay halganka mujaahidiinta ahaa. Dhammaantood Ilaahay jannadii ha geeyo wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii dhalay Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu beddelo. Intaasi waa ducadaa dadkii halganka. Waxaan rabnaa meel kastoo aynu joogno inaynu ilaashanno midnimada, inaynu ku dadaallo, inaynu hore u sii soconno, in qof kastaaba halka uu joogo uu xil iska saaro, dhallinyaro iyo siyaasi iyo dhaqan iyo nooc kasta iyo ciidanka dhexow. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada noocyadooda kala duwan, hadday yihiin daraawiish, hadday yihiin boliiska, hadday yihiin kuwa kale laamaha kale oo yaro dawladeed, iyaguna waa mahadsan yihiin. Innagu mar walba waxaynu u taagnay nabad, marna innagu kama aynu shaqayn dulmi. Waxaannu codsanaynaa dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kii hore dulmi u galay inaanu dulmi dambe gelina, uu ku ekaado meelaha uu leeyahay iyo guryahooda. Waxaan rabnaa Soomaali sida hadda ay u socoto ama ay muddada dheer u soo socotay, haddaan wax laga beddelin way dabar go'aysaa. Waray ninkastoo waxaa kii gardaran oo adeero gurigaaga iska joog oo dhibaatada aad hore u geysatay wax dambe ah ku darin oo ka isaafurallayso. Intaa waxaan rabaa waa fariino inay gaadho cidda ay khusayso. Howlaha waxaa inoo hadhay dhulka qaybo ka mida waana laga soo qaxay, dhibaato badnina way ka dhacday. Insha Allahu iyaduna waynu ka bixi doonaa, wayna dhammaan doontaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa waa madal weyn oo sharaf badan, in cid la maago ama cid kale la galo ma qurux badna, maadaama meeshii lagu dhan yahay. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana horumar, waxaa inoo ballana inaynu amniga ilaashanno, waxaa inoo ballana in la is ixtiraamo, waxaa inoo ballana qof kastaaba inuu iska dhigo mas-uul, waxaa inoo ballana wanaag iyo sharaf. Hadalka hadda waa soo ururaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa gabdhaha qaaliga ah, ama halkaa joogeen ama magaalaha joogeen ama qurbaha jireen. Gabdhuhu way ka qaalisan yihiin ragga, waa mujaahidiin aad u waaweyn. Qolada Isaaq baa tidhahdaa qolaa mujaahidiin, innaga gabdhuhu waa mujaahidiin. Allaha barakeeyo baanu leenahay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo gabdhaha meelay joogaanba. Siyaasiyiintana Allaha barakeeyo. Oday Axmed Cilmi Cismaan halgamaa weyn buu ahaa, Allaha barakeeyo. Halgankan door weyn, door weyn oo shariifa buu ka qaatay. Wuxuu mudan yahay odagu meel kasta uu yimaado in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo oo fadhiga loo kaco. Nin kasta oo soo shaqeeya, ama 33 ama odayaal dhaqan ha noqoto ama dal iyo dad, meel kasta ha la joogo, kulligeen waa halganno, waynu soo wada halgannay. Marka guushu dhacdo nin waliba waa sheegtaa, guuldarrada waa lagu kala cararaa. Qolada 33-ku waa halgamay, laakiin keligood ma halgamay, nin waliba waa halgamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliguna waa habeenbadh, dadkuna waa dhaxamaysan yihiin. Allah idin barakeeyo kulligeenna, Allah ina xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May raalli ahaada, kelmad baan ilaawey. Waxaan rabaa hal kelmadoo aan ilaawey. Ilmaadaryaala, waxaan rabaa qolyihiinna baraha bulshada inaynu cayda yarayno. Dadka gobtaahi dadka aadu macaayaan, hadday Soomaalida tahay, hadday Puntlandteennan iyo Hartigeennan iyo Daaroodkeenna tahay. Horta qofkii meel istaagaba haddii la caado, dadku wuxuu noqonayaa dad guna. Ilma adeerayaalow, xishooda, cayda iska daaya. Qofka waa lala hadlaa, laakiin lama caytabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum.